Maalin dhoweyd waxaa ii yimid nin gaal ah oo dadkan dalka dega ah oo kirishtan baan ah igu yidhi. Masaajidka qaybta kore anuu casar ku tukaday buu u yimid. Wuxuu ka dacwoonayaa nin Soomaali ah oo ganacsi dhex maray ayuu dacwo ka yahay. Sheekh, waxaa la iisoo kaa sheegay inaad dadka kala saarto, ninkaasaan raba inaan kala saarto. Aduu maxaad tahay? Kirishtan baan ahay. Oo ma waxaad rabtaa anigoo wadaad muslima inaan kala saaro oo xukumkanaad raalli ku tahay? Haa, na kala saar, waxaad soo saartana raalli baan ku ahay. Ninkii Soomaaligaa baan wacay, war nin kirishtanaa ila joogoo dacwo kaa oo kaa dacwoonahaye aan idinkala saaray, imow. Sheekh, diyaaruma ii buu yidhi, diyaaruma ii. Qisadii aayadda hore alam tara ila aladiina yazcumuuna ay ku timid oo kale u eg tahay. Munaafiq reer Madiinoo islaamnimo sheeganaya iyo nin yuhuudiya isqabtay. Yahuudigii wuxuu leeyahay inakeen Maxamed aan u tagnay hayna kala saaree. Kii islaamnimada sheeganaya munaafiqana wuxuu leeyahay maya ee mid falfallow ahoo magaalada joogoo Kaahin ahaa ninkaa inoo gee, anigu Maxamed aadi maaye. Leanna wuxuu og yahay Nebi Maxamed sal lla alay slam inuusan laaluushna qaadanaynin, cadaaladna ku kala saarayo. Ayib, iimaanku aaway marka? Wuxuu leeyahay maxkamadaha dawladda ha aado. War isagoo gaalaa shareecada Ilaahay raalli ku ahe islaamnimaad sheeganaysay, kaalay ha laydinkala saaree. Adoo heli kara shareecada islaamka iyo cid idinku kala saarta heli kara, si fududna u kala bixi karay, inaad maxkamada gaala aadood halkaa xukumkaaga geysato waa masaladan hadda ka hadlayno. Waa qiilna kuu noqon mayso andimadii iyo dowladihiibaa shareecadii garab maray kuu noqon mayso. Adigaa mas-uuliyadii ku saarantahay wixii dadka kaala dhexeeya shareecada Ilaahay u laabto. Shirkadaha isqabanaya, ashkhaasta isqabanaya, qabiilooyinka isqabanaya, culimadii iyo diintii iyo kitaabka Ilahay sunnadii baa taallee, iyada aada oo ku kala baxa. Iimaanka aad rumaysantihiin, in kuntum tu'minuuna biallahi walyawmi alaakhiri. Ay odayaal dejiyeen oo xeer jajab uu yahay waa jaahili. Haddii gaalo laga soo ergistay oo dowlada dhigteen waa jaahili. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Saasaa loo kala dhigdhigay kitaabtan. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey waa in dadka ay kala saarto, waa in loo noqdo, waa in maxkamadaha ay taallo, waa in dadka lagu kala saaro. Saasaa Ilaahay u soo dejiyey. Looma soo dejinin keliyata sida maanta laga dhigay oo ah ciddii akhrisanaysa ha akhrisato, ciddii xifdinaysa ha xifdido, ciddii baranaysa ha barito, kadibna sheelfiyada iska saaroo ka dhaqaaqa. Maya, waxaa loogu talagalay inay xukunto khalqiga, jamaacaad iyo dowlad iyo shacab iyo guri iyo qoys iyo fardi intaba iyaduna u taliso. Saasaa Ilahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Ayib, haddii Ilaahay sidaa ugu talagalay, yaa diiday oo garab maray? Gaalgaalnimadiisa caddaystay la garay. Waxaa kaloo arrinkaa diiday oo ka hor yimid munaafiqiintii. Calaamaadkooda cadcad bay ka mid tahay. Laba meelood aynu ku kaaftoonno, Qur-aanku dhowr meelood buu arrintaa kaga hadlay. Meesha koobaadi waxa waye suuratu nnisaa. Allah tabaaraka wa tacaala markuu madaxda la hadlay, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha, kadibna uu shacabka iyo raciyadda iyo mujtamaca la hadlay, aayadda ka dambaysa yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu caddeeyey haddii la iskhilaafo xaggee loo noqdaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad isqabsataan, laba ruux baa isqabsaday, laba shirkadood baa isqabsaday, laba qoys baa isqabsaday, laba kooxood baa isqabsaday, laba dowladood baa isqabsaday, dowladdii iyo magaxdii iyo shacabkii baa isqabsaday. Fain tanaasactum fii shayin ilaa ayn? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga u noqdo oo ku kala baxa. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Saasaa idiin khayr badan, caaqibada iyo cidhibta dambena saasaa idiin fiican. Intaa markuu Alla sheegay baa waxa la sheegay marka munaafiqiinta. Alla wuxuu yidhi alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Miyaadan arkin, miyaadan ogeyn kuwa dhahaya waxaan rumaynay Allah iyo waxaan rumaynay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, wixii hortii la soo dejiyeyna waan rumaynay. Saasay leeyihin.
Kutubtii Ilaahay soo dejiyey waan rumaysannahay, Allaan rumaysannahay, rasuulkaan rumaysannahay, kutubtii la soo dejiyeyna waan rumaysan. Saasay sheeganayaan. Maxaa ka dambeeya? Yataxaakamuuna ila ataaquut. Markay timaaddo inay xugum tagaan, sharci Ilaahay uma xugum tagaane, waxay u xugum tagaan wixii khilaafsan. Daaquudka waxaa la yidhahdaa shaytaanka, waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo la raacsan yahay ama loo xugum tago, ama nidaam kasta oo loo xugum tago, dastuur kasta oo loo noqdo, ama cid kasta oo loo tago si uu dadka u kala saaro baatilna ku sugan, waxaa la yidhahdaa daaquud baa la dhahaa. Cid kastaoo la caabudo xaqdarro lagu caabudo daaquud baa la dhahaa. Cid kasta oo la raacsan yaho xaqdarro lagu raacsan yahay daaquud baa la yidhaahdaa. Daaquudkaasay u xugum tegayaan. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, isagoo la amray inay ku kufriyaan. Shaydaan baa doonaya, lunsaday oo duufsaday kuwa iyaga. Waxaa ka dambeeya waidaa qiila lahum tacaalow ila Allahi, tacaalow, kaalaya marka la yidhaahdo, kaalaya kitaabka Ilaahay iyo rasuulka u imaada, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Munaafiqiinta waxaad arkay iyagoo kaa jeesanaya, ma ogola. War kitaabka Ilahay kaalaha idinkala saare, war maxkamadaha dhigta, war ummadda ku kala saara, waa xanaaqaya, waa tegaya, ma ogola. Waa munaafiqiin, sha'nigoodu kaa waay. Allah baa saa u sifeeyey. Waxa saa u tilmaamaya wadaad ma aha, waxa saa u tilmaamaya koox ma aha, waxa saa u tilmaamaya waa allihii abuurtay ee yaqaanay ee axkaamtan soo dejiyey ayaa tilmaantaas siinaya. Sidii loo waday baa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Allah wuxuu ku dhaartay waxa dhexdooda yaalla ilaa ay Nebi Maxamed ula xugum tagaan oo xaggiisa geeyaan ma aynan rumaynin buu Alla ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Iimaankaasi wax jira maaha, si cad buu Rabbi ugu dhaartay tabaaraka wa tacaala. Arrin culus waaye. Fii suurati Nuur ayaa ka mida meelaha arrintaa Ilaahay munaafiqiinta ku sifeeyey. Wayaquuluuna aamanna biallahi wa birasuuli wa atacna. Waxay dhahayaan Allah baan rasuulnay rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, waanan yeellayoo amarkii Ilaahay qaadanaya, amarkii rasuulka, wa atacnaa. Intaa markay afka ka yidhaahdaan, uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik, koox iyaga ka mida markaa kadib jeesanaya, oo waxay ka jeesanayaan inay qaataan Ilaahay sharcigiisii oo ay u xugum tagaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, bale mu'miniin maa kuwaas. Afkay ka sheegteen waan rumaynay, waana raacsanno, waa ateecsannay, afkay ka sheegteen, laakiin waa beentood baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, Allah iyo rasuulkiisa markii xaggiisa loogu xaggooda loogu yeedho say u kala saaraan oo waxay isku haystaan loogu kala xukumana, idaa fariiqun minhum mucriduun, koox iyaga ka mida waa jeesanayaan haddana, ma ogola. Warkaalaya ha laydinkala saaro maya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi afii quluubihim marad, war ma qalbiyadooda yaa jiro iyo xanuun ku jira, ma qalbigay ka jira yihin? Am irtaabuu, mise way shakisan yihiin, shaki baa ku jira. Am yakhaafuuna an yaxiifa allahu warasuuluh, mise waxay ka baqayaan inay Ilaah iyo rasuulkiisu cadaaladda ka tagaan oo dulmiyaan miyay ka baqayaan? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun, intaa midna ma jirte waa daalimiin. Waxaa dhexda ku jirta wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Waxaa cajiiba, munaafiqiintu ma aha mar walba inay sharciga xukunkiisa ka tegayaane, markay ka tegayaan waa maray isleeyihiin waxba ku heli maysaan. Hadday isleeyihiin shareecadu iyadaa wax idiin goyn doonto ood wax ku helaysaan oo nafci ku heli doontaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, iyagoo hoggaansan bay imaanayaan. Waxaa meeshaa ka muuqda mar bay shareecada Ilaahay u xugum tagaan, marna way khilaafaan. Markay isleeyihiin dantiinnaa ku jirtana way qaadanayaan, markay isleeyihiin may ee cidda kalaa la siin doonaa, garta la siin doonaana way garab marayaan. Allah tabaaraka wa tacaala marka mid wuxuu ka dhigay ama way jira yihiin, qalbigay ka jira yihiin, ama shaki baa ku jira, ama ma ahee waxay isleeyihiin Allah iyo rasuulkiisa ayaa idin dulminaya oo cadaalad ka heli maysaan. Waxaa laga dambaysiiyey sidaa haddii dhaqanka munaafiqiinta uu yahay, mu'minku dhaqankiisu noocee waay? Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum. Mu'miniinta dabeecaddoodii dhaqankoodu wax way markii loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa, kaalaya ha laydinkala saaree, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, war kale ma leh, maqalnay oo yeellay waxaan ahayn ma leh.
Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaa unbaa liibaanay. Ma jirto mu'min la yidhi kaalay diinta laydinku kala saaro oo diinta Ilaahay ku kala baxa, maya, ma dhici karto. Kayf, xagee u socotaa? An yaquuluu samicnaa wa atacnaa, dhaqanka muminiinta kaas waaye. Wa ulaa'ika hum almuflixuun.